Dhammaan dadka kala duwan ee munaasabadan waqtigeedii aadka u dheeraaday, daqiiqad keliya aan nasan, daqiiqad keliya aan nuuxsan, qolka aan ka bixin, hawadu ku kulushahay, 1dii habeennimo saacaddu marayso, ilaa labada saddexda aynu isku gaari doonno. Anna intii hadashay oo dhami ay hadashay in leeg anna aan keliday hadli doono. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadi lowla an hadana Allah. Alxamdu lilahi aladi بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسبات غالية يومات غالية يا شعب غالية، hablaha yagii, haweenka yagii, ubadka yagii, waalidiintayadii, cuqaashayadii, siyaasiyiintayadii, dhammaan dadka kala duwan ee munaasabadan waqtigeedii aadka u dheeraaday, daqiiqad keliya aan nasan, daqiiqad keliya aan nuuxsan, qolka aan ka bixin, hawadu ku kulushahay, 1dii habeennimo saacaddu marayso, ilaa labada saddexda aynu isku gaari doonno. Anna intii hadashay oo dhami ay hadashay in leeg anna aan keliday hadli doono. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Soo dhowaada, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankeenna. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isku keenay. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa bulshada gobolkan Saraar, caasimadiisa Caynabo, ee saaka subaxii ilaa caawa 1dii habeennimo aan wada joogno iminka, ee intaa taagnaa, u taagnaa soo dhowayntayada, u taagnaa wada tashigeenna, u taagnaa wax isku sheegeenna, u taagnaa ee u joogay ee u soo jeeda fariimaha culus ee aad noo dhiibaysaan, ee biidni Illaahi tacaala intaan qaadno aanu Ilaahay ka baryayna inaanu ka dhabayno. Walaalayaal, marka koowaad waxaan u mahadnaqi mas-uuliyiinta kala duwan, hoggaanka xisbiga ee halkan maraya, madaxda hoggaanka xisbiga inta halkan ka maraysa, madaxda gobolka oo ugu horeeyo barasaabka gobolku Maxamed Cismaan Xaaji, oo runtii shaksi qaaliya qaali ah, meel waluu tagabana taariikh ku leh, gobolkana ammaan badan ku leh, meelihii kale uu ka soo shaqeeyey iyo gobolladii hore uu soo joogayna lagu hadal hayo ammaantiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa. Gobolka Caynaba waxaan qabaa inuu aada u nasiib badan yahay marka Ilaahay maanta uu uga dhigay barasaab walaalkay Maxamed Cismaan Xaaji. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow, halkaa aad ka wado gobolka ka sii wad mas-uuliyaddiisa, sidaad habeen iyo maalinba ugu heelan tahay sida gobolku wuxuu tabaya aad ugu qaban lahayd, eed madaxweynaha ugu gudbiso, eed ugu gudbiso wasiirada, eed ugu gudbiso xisbiga, eenu ka markhaatinahay baanu kugu ammaanaynaa, kugulana shaqaynaynaa biidni Illahi tacaala. Dhanka kale, walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan leh caawa waxaynu ku soo dhaweynaynaa inamada qaaliga ah ee qiimaha leh ee beriga horeba Kulmiye ahaa saad u sheegteen, laakiin duruufta doorashadu marka baarlamaanka iyo deegaanka la tartamayo xisbigaad ahaydeen ee Kulmiyaha aanu liiska wada qaadayn, ee xaggan iyo xaggama laga imanayo, dabadeedna aakhirka halkii la ahaa un lagu dambaynayo. Saddexdaa inan soo saamay ahayn, saddexdaa inan oo runtii xisbiyada UCID iyo Wadani iyo UCID ka soo kala jeeda, oo maayirku UCID yahay ka soo baxay, maayirka xigeenka Wadani ka soo baxay, xildhibaankuna UCID ka soo baxay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Farxad weyn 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 ayay noo tahay. Quraanjoy ku quuso. Qolada axsaabta mucaaridkaynu saynaa meelahaasay ka dhuryamaan oo wax ka sheeg sheegaan, laakiin xaqiiqdu waa tan de, maynaysa ahayn, mayna xaqiiqdu sidaan ahayn. Bal waa kaase, waxay ku odhanayaan Caynabaa Wadani gashay, Oodweynaa maxay ah, Gabiley baa kana, waxbay sheegayaan. Laakiin waaqica runtii waa maxay? Waaqicu waa kaa 6dii subaxnimo ilaa 2dii habeennimo, 1dii habeennimo imka aynu joognaa aynu wada hadlayna, saacad 2 saacadood dambana aynu sii wada hadli doono. Waa taa maayiradii iyo maayire ku-xigeenadii, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Caynabo iyo meelo badan oo kale oonaan sheegi dooninba, ay yihiin halkay ahaayeen ay dib ugu noqonayaan oo yihiin Kulmiye. Waanu u mahadnaqaynaa. Annagu ma dhigna xaflado inta hodheela lagu qabto laydhaa qabiil hebel ayaa ka soo baxay, maxay oo qabiil hebel uma qabiil buu qaadaa guri, mise qabiil baa meel wada gala? Ummaddu waa ashkhaas iyo siyaasiyiin iyo Madax iyo dumar iyo haween iyo uu qof walba u madax bannaan yahay maskaxdiisa iyo caqligiisa. Maxaa inagu kalifayaa ama ku kalifayaa dadka siyaasiyiinta ah ee codka doonaya ee madaxnimada doonaya inay shacbigooda been u sheegaan oo yidhaahdaan reer hebel oo dhan baa soo galay, oo marka dambe wixii la sheegayba saddex qof dhaafi waayaan, oo dabeedna reerihii intay hadlaan ismuujiyaan? Kulmiye markaan nahay, wallahi waxyaabaha qaarkood aad iyo aad baan uga naxnaa, waananu ka xishoonnaa. Waxaananu leenahay annagu munaasabadahan hadda isugu imanaynaa waa kuwa hebel iyo hebel, maayirkii Caynabo, maayir ku-xigeenkii Caynabo iyo xildhibaan soo galay xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Hambalyo, hambalyo, hambalyo adeer, waanu idinla shaqayn, xisbi iyo xukuumadba waa la idinla shaqayn. Waxaana timaadeen xisbigaad marka horeba ka midka ahaydeen, laakiin duruuftu ay idinku kaliftay inay xisbiga kale ka soo baxdeen. Waana kuwa reer Caynaba ay ismuujiyeen caawa, hadday yihiin cuqaashii, hadday yihiin madaxdii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin macallimiintii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa. Waan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka qaaliga ah oo kelmaddii ugu qiimaha badnayd iyo kelmadihii ugu wanaagsanaa yidhi. Waayo Carabtu waxay tidhaahdaa allabiibu yafhamu bilishaara, qofka caqliga badan wax yaroo fudud buu wax ku fahmaa, uma baahna wax waaweyn iyo far waaweyn in wax loogu qoree. Allabiibu yafham bilishaara. Walaalayaal, reer Caynabo waa dad aqoon leh, mutacalimkaasaa ka soo jeeda. Waxaa halkan fadhiya maayirkii hore oo isaguna Kulmiye ahaa. Halkuu ka soo baxay markii uu soo baxayeyna? Kulmiyuu ka soo baxay. Yuu ku wareejiyey? Xildhibaan ka soo baxay halkee? UCID ka soo baxay, si walaaltinimo ugu wareejiyey. Xildhibaankiina si lagu wareejiyey qiimaha le markuu arkay, dee xisbigiisii Kulmiye ayuu isna yimid, soo maaha? Maayir ku-xigeenka waa kaa isaguna xisbigiisiiba isagoo Waddani ka soo baxay oo kaa Kulmiye yimid iyo xildhibaanka kaleba. Aad iyo aad iyo aad baynagu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay soo dhowaada. Waa fariin ay dirayaan degaankan iyo gobolkani, ay dirayaan oy u dirayaan axsaabta siyaasiga ee mucaaradka iyo ururada siyaasiga.